Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 6 bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aan maanta idiinsoo gudbin doono. Barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah oo kasoo kordhay xaaladda dunida, gaar ahaan waddanka Turkiga. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu si weyn ugu faahfaahin doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex kacsan Turkiga iyo wadamada reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeyo oo cirka isku shareeraysa. Reer galbeedka oo iminka usoo dhardhigtay in ay dagaal toosa la galaan Turkiga, iyadoo la qasayo qaabka doorashada soo socota oo la rabo in Erdogan awooddiisa doorashada la wiiqo. Markii qolyihii mucaaradku ay waxba tari waayeen ayaa reer galbeedka hadda siyaasad dagaal diblomaasiyadeed wax walba ay ku soo qaadeen. Waxaana rajeynaynaa taas in uu haddii Alla idmo Ilaahay ka badbaadin doono Erdogan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka dhagarahaas isdaba socda ayaanu ku eegi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda geli doonaa barnaamijkeenna innagoo marka hore ka bilaabaynaa dhulgariir xoog leh oo xalaytoo ku dhuftay waddanka Turkiga, gobol ku yaala koonfurta waddankaas. Haddaba dad fara badan oo Turkiya ayaa ku dhimatay. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga ayaa ka hadlay arrintan. Waxa uu sheegay wararka horudhaca ee soo baxaya inay sheegayaan in dhulgariirku cabirkiisa uu ahaa 7.9 halbeega lagu cabiro dhulgariirada ee layidhaahdo Richter, tobanaan gurina uu burburiyey gobolka la yidhaahdo Gaziantep ee ku yaalla koonfurta waddanka Turkiga. Waxa uu sheegay dhimashada ilaa hadda inta dowladdu ay og tahay inay tahay 76 qof, dad badanna ay ku dhaawacmeen, dad kalena hadda guryaha iyo burburkii hoostiisa laga soo saaray. Waa tahay marka wasiirku wuxuu sheegay in dhulgariirkan uu yahay kii ugu awooda badnaa ee ku dhufta muddooyinkan ilaa laga soo bilaabo sanadkii 1999-kii ee waddanka Turkiga. Inkastoo sanadahaas Turkiga uu tacbaan ahaa, tabar badan jirin, gurmad badan jirin, dad badan ay ku dhinteen, laakiin hadda erocopteraa la geeyey, wiishash casriya la geeyey. Khasaaro marka sida dhulgariirka uu u dhacay iyo dadka ku dhintay aad bay uga yartahay marka loo eego dhulgariiradii hore khasaarihii ay geysan jireen. Dowladdana marka aad bay ugu dadaashay. Dhulgariirka marka awooddiisu waxaa aad ay u saameysay Suuriya, jasiiradda Qubrus, Lubnaan. Sidoo kale wadamada Yurub ka tirsan sida Talyaaniga oo kale digniino ayaa ka yimid. Waxay sidoo kale khubarada ee waddanka Turkida ee dhinaca dhulgariiradu ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in tsunami ay ka dhacdo meelaha badaha u dhow. Dadku waa inay aada u taxadaraan maadaama dhulgariirka awooddiisii ay laga yaabo inay badda soo kiciso oo hirar badan ay ka kacaan. Marka hawshaas halkaas ayay maraysaa. Barnaamijyo gaar baan ka samayn doonaa haddii macluumaadyo badan ay isu soo taraan. Dhulgariirkaas ayaana xalay ka dhacay. Aan marka hore intaanan ka bixin dhammaystiro, khubarada dhulgariirada waxay leeyihiin waddanka Turkiga inta badan waddanka Turkiga iyo wadamada Iiraan iyo Azerbaijan iyo wadamadan kale iyo Asia ku yaala Way u nugul yihiin dhulgariirka oo dhulka ayaa dhinaca ka jilcan sida ay leeyihiin, sida marka Afrika iyo Yurub iyo ay dhulka uu ka adag yahay. Marka habka samayska Ilaahay dhulka uu u sameeyey ayaa ah ay leeyihiin. Marka arrimahaasay ay sheegeen. Marka waa ka gudbaynaa arrintaas. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto, loo duceeyo. Turkida waa dad aada noogu weyn. Marka insha Allahu waxaan rajeynaynaa in dhibaatadu ay ku yaraan doonto. Waayahay, marka maxaa cusub hadda markii mucaaradkii ay ilaa hadda ku guul daraysteen inay qof musharaxa samaystaan, warkii dowladihii gadaal ka taagnaana ay diideen oo nin walba aniga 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 ay taagan tahay, ayaa hadda waxaa muuqata siyaasad cusub oo reer galbeedku ay la ciyaarayaan Erdogan iyo dowladdiisa, in dagaal toosa lagu soo qaado, la argagax geliyo, dadka lagu diro, dalxiisayaasha laga joojiyo, dhaqaalaha lagula dagaalo. Toddobaadkii hore waxaa socday dood kulul oo ku saabsan, aan idin tuso, safaaradda Maraykanka ayaa waxay soo saartay digniin in weeraro ay ka dhici doonaan waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, iyadoo la beegsan doono dadka ajaanibka ah iyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha iyo la weerari doono, iyadoo looga jawaabayo ayay leedahay kitaabkii qur-aanka ahaa ee lagu gubay wadamada Holland, Sweden iyo meelahaas iyo Denmark iyo lagu xadgudbay. Saasay tiri. Turkida marka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin maxay tahay waxa dhacaya? Annagaa waddanka maamulna, annagaa gacanta ku hayna, haddii wax ay jiraan may annaga noo sheegaan, ma yidhaahdaan dowladda Turkiga macluumaadkaasaan haynaa. Marka Maraykan waxay leeyihiin warbaahinta Turkidu waxay ka xanaaqsan yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga dhowaan sooma dhihin kooxda Daacish ee adduunka nafta u keentay ee argagixisada ah Maraykanaa samaystay, isagaa marba diyaarad ku qaata oo Suuriya ka qaaday, Afghanistan geeyey, meeshuu rabo geeyey. Marka arrintaas marka caradoodii ayaa dhacday. Waayahay, marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintan aada uga hadlay maalmo ka hor, wuxuuna aada ugu dhaliilay siyaasaddan lagu faquuqayo Turkiga, wuxuuna sheegay in Turkigu aanay waddankoodu nabadgelyo darro ahayn, uu nabad yahay. Marka waxyaabaha la wadana ay tahay wax aan waxba ka jirin oo been ah oo la rabo in sumcadda Turkiga lagu wiiqo. Waayahay, marka maxaa dhacay? Marka wasiirku wuxuu sheegay nin sarkaal sare oo sirdoon ah ayaa yimid uu dhahay magaalada Istanbul oo waddan weyn aanu ixtiraamno ka socda. Marka warbaahintu waxay kusii fasireen inuu ninkaa Maraykan yahay. Ayadtuso qaar ka mid a warbaahinta Carabta oo iyagu waxa uu ula jeedo wasiirka ka hadlay oo warbaahinta Turkigana soo xiganaya oo leh ninkan waxa uu ka wadaa sargaalka nin Maraykana inuu ahaa, inkastoo magaciisa aan la sheegin. Marka qariidada aan idin tuso oo warbaahintu ay ka samaysay, ninkan waxa uu ka soo baxay waddanka Maraykanka, calaamadda cagaarta ah waxa uu ka yimid Maraykan, waa kalarka binkiga, Maraykanku ka yimid qariidada, wuu soo duulay. Meesha jaallaha waa Turkiga, Turkiguu yimid. Istanbul iyo Ankara labadaba wuxuu kula kulmay baa la leeyahay diblomaasiyiinta, safiirada iyo qunsulada wadamada oo wadamo 9 ah ayuu kula kulmay halkaas. Wuxuuna ka dhaadhiciyey in ay qunsuliyadahooda Istanbul xiraan. Wasiirka arrimaha gudaha kadib ayaa marka wuxuu kaloo yidhi, marka aan idin tuso qariidad kale oo warbaahintu ka samaysay, kuwo kale Maraykanana macluumaadkooda waxay geeyeen wadamadii toos u geeyeen. Wadamadaas waxay kala yihiin Holland, Switzerland, Sweden, Ingiriiska, Jarmalka, Belgium, Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka wadamadoodii ayay tageen, kadibna wadamadoodii waxay sida fallaarta ay soo tilmaamayso fariin soo siisay qunsuliyadahoodii iyo safiiradoodii, waxay yidhaahdeen qunsuliyadaha ha la xiro. Marka sheekada cajiibka waxay tahay Dowladahaas waxay xireen qunsuliyadahooda iyo joogistooda diblomaasiyiintooda Turkiga, iyagoo dhahaa khataraan ku jirnaa. Maraykankii sheekadan keenayna Turkidu waxay leeyihiin qunsuliyaddiisu waa furanta, waxba ma samayn, waxba ma dhimin, isagu waa joogaa, kuwaanuu amraa wuu samaynayan, waxay ka baqayaana lagu leeyahay. Marka Erdogana hadhow shir jaraa'id qabanaya, wuxuu leeyahay Maraykanka lugooyada uu nagu wada fiiriya isaga iyo xertiisa. Marka isagii way u furan tahay, nimankaanuu amray. Marka waa kaas aayadatuso. Marka qoraal Aljaziira ay ka diyaarisay arrintan oo ay kaga hadlayso, Aljaziira ma ahan, waxaa diyaariyey wargeyska la yidhaahdo Jamhuuriya ee waddanka Turkiga kasoo baxa. Marka wuxuu leeyahay wargeysku, intaanaan idin tusin qoraalkiisa, wuxuu leeyahay marka hore, wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa magaalada Ankara ugu yeertay 9 dowladood safiiradooda iyo saraakiishooda dhinaca safaaradaha. Waxay leedahay sababta qunsuliyadihiina aada u xirteen qaar idinka mida maxay yihiin? Waddanka macluumaadkiisa iyo haddii waxyaaba jiraan annaga maxaa nalooga wadaagi weyseen? Maxaa dhacay? Yaa idin amray? Yaa idin dhahay xera? Maxaa aragteen? Sheega wixii aa aragteen. Aawe indhahaa la isu shita lugooyaa wadaane, waxa aa wadaan Turkigu ma u dulqaadan karuu yidhi. Haddaa sheegteen kulli iska baxa, tii ugu xumeedaa ka dhacday. Marka aadi tuso wargeyska Jamhuuriya la yidhaahdo ee kasoo baxa waddanka Turkiga ayaa qoray arrintan ku saabsan in wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu ay u yeertay ilaa 9 dowladood safiiradooda iyo qunsuliyadahooda iyo diblomaasiyiintooda magaalada Ankara laga wacay. Waxaa su-aale laga weydiinayay sababta qaar ka mid ah qunsuliyadahoodii magaalada Istanbul ay u xireen. Wargeysku marka wuu sii faahfaahiyey dadka loo yeeray. Waxaa ka mid a uu dhahay Maraykanka, waxaa ka mid ah Holland, waxaa ka mid ah Switzerland, waxaa ka mid ah Sweden, waxaa ka mid ah Ingiriiska, waxaa ka mid ah Jarmalka, waxaa ka mid ah Belgium, waxaa ka mid ah Faransiiska, waxaa ka mid ah Talyaaniga. Intaas waa inta Turkidu ay indhaha u shiteen. Indha u shidid mataqaanaa, indhaha la isu shitay macnaheedu waxa waaye si runaa la iskula hadlay. Marka wargeysyada Turkigu waxay leeyihiin wadamadii kitaabka gubay Sweden iyo Denmark, aan idintusoo qariidaday ku calaamadaynayaan, waxay leeyihiin Sweden iyo Denmark qunsuliyadahooda maba xirin ba, waa xiranaa ma dhihin, ayagiyaana dhibaatada geystay mogta. Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Talyaani iyo kuwaana soo boodayo le waa xiraynaa, waa cabsanaynaa, kitaabaa la gubay. War nimankii gubay waa u furanta, macallinka weyntiisa waa furanta, laakiin nimanka amaraa la siyaalee tallaabadaas qaada, adinka hawshaa qabta, aniga macallinkii haddaan soo galo inaan waxa aniga ka dambeeyo waa la qarinaa. Marka siyaasada geemaa la ciyaaraa meesha, si fiican ula socda, waa la isgaadaa meeshaas. Marka waxaa leeyahay wadamada la tilmaamay ee qunsuliyadahooda ee meesha xeray, sideedaba magaalada Istanbul aan idiin sheegaa, wadamada dadka dalxiisayaasha aaday u tagaan Turkiga, gaar ahaan Istanbul iyo goboladan kale. Marka qunsuliyadaha Istanbul ay degan yihiin, waxay shaqo u qabtaan dadkooda, ninkii baasaboor ka dhumo, ninkii hawl kala qabaa, ninkii safaaradda ma ka gaaro waa Ankara. Marka Istanbulshan oo dalxiiska loo tagaa, marka Istanbulki marka dadkii dalxiisayaasha ah haddii qunsuliyadihii laga xirto, dalxiisayaasha ma tegayaan. Marka wadamadan wadamada ugu dadka badan waaye, Maraykan ha dhihin, Ingiriis, Faransiis, Belgium, Yurub markii la yidhaahdo dadka ugu tirada badan waaye. Laakiin Sweden iyo Denmark iyo iyagoo afartoo xaba waaye, waa dad badan ma aha, waa dad aada u yar marka loo eego wadamadan kale. Marka wadamadan kalaa bilaabaya qunsuliyadihii xirayaan, dadkii marka tegi lahaa xilliyada fasaxa Turkiga oo dhaqaalaha gelin lahaa oo dalxiiska u tegi lahaa ma tegayaan. Qunsuliyadda waa xiranta, qof walba waa shakinaa, digniinaa soo baxday, argagixiso. Ninkii marka inta usoo socday meel kaloo iska aadaa fasaxiisa.
Inkastoo dadka ay aada u jecel yihiin Turkiga, ammaankiisa, soo dhoweyntiisa, cuntadiisa, dadku aaday Yurubta aaday u jecel yihiin, caafimaadkiisa, dhaqaatiirtiisa, waxa ilka ka samaysanaa, waxa isqurxin ka samaysanaa, waxa Turkiga imaanaa waa yaabaysaa. Marka arrinta sababtaas ayaa loo sameeyaa leeyahay in halkaa la qabto Turkiga. Waayahay, mid kalaa marka jirta ugu dambeyn, telefishinka Al-Jazeera ayaa warbixintan goordhow qoray. Wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa u hanjabay, digniin kululna u jeediyey shirkadaha iyo bangiyada waddanka Turkiga. Maxay hadlayeen marka Aljaziira aan aragno? Waxay leedahay Aljaziira, shirkadahan waxa ay geeyeen Ruushka u geeyaan, sida Maraykanka sheegaya waaye, walxo kiimika ah oo dabcan hubka iyo waxyaabahaas laga sameeyo oo waxyaabo kale oo cunaqabataynta uusan Ruushku keensan karin oo kale ayay u sahlayaan. Waxay kaloo u geeyaan alaabaha technologyga iyo waxyaabahaas. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay cawaaqib waa la ciqaabi doonaa bangiyada iyo shirkadaha Turkiga ee hawshaa ku jira, waana uga digayna ay leeyihiin. Turkiga marka waxaanoo dhan oo dhibaato ah waxa loogu sameynaa waa garan kartaan soo maha? Caqliyaa leedihiin, annagana caqliyaa leenahay. Turkiga waxaanoo dhiba waxaa loogu sameynaa in la cariiriyo, la dhibo, Erdogan inuusan soo noqon, waddanka amni ma aha, bangiyada iyo laga dhibaateeyo, cunaqabateynaa lagu saaray la dhaho, bangiyadaada saan waay kan waay, dhaqaalaha hoos loo dhigo, dadkii ay cariiri galaan, la yidhaha marka kala doorta, nimankan calmaaniyiinta doorta, waxa waa idiin fasaxaynaa, annagaa naga mid tihiin, ama Erdogan intuu joogona waa saas. Marka dagaalka marka hore waxay back up u ahayeen oo gadaal ka taagnaayeen nimankii mucaaradka. Mucaaradka marka tabardari sooma soo bixin, barnaamijyo hore soo idinkagama sheekeyn. Marka hadda culayskii meel kalea loo waday, dowladdiiyaa lasoo ataaga. Marka bangiyadii, shirkadihii ganacsiga, dowladdii waddanka nabadgelye ma aha, dalxiisayaashayay tegin, haa, dagaalkaasaa socda. Marka Ilaahay ha u kaalmay Erdogan, u duceeya, annagana waa u duceynaynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijka qaybtiisii koowaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijyadeenna fadlan share gareeya oo like saara si dad badan ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Haddaad ku cusub tahay Facebookeenana follow gareeya, haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-kana fadlan subscribe saar si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.